Deganaanshiyo iyo nabad iyo dalkoo meeshuu maanta joogo meel ka sii qurxoon jooga Allah nagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtana waxaan leeyahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, hana isku naxariisteen. Walaalayaal, intaas kadib maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciideed, waa maalin maxaan ku idhahdaaye ummadaha islaamka dhexdooda aad iyo aad qiimi ugu leh, Ilaahayna u barakeeyey. Maalintaas wanaaggaasna marka sidaan maalin dhaweyba farriintii ciidda aan u codsaday, marka waxaan codsanayaa in la isu naxariisto, in dadka kuweenna walaalaheenna ah ee taagta daran ee tabarta daran ee waxhaysashadu ay ku yar tahay maanta in la garab istaago oo la kaalmeeyo, si aan dhammaanteenba farxadda maanta aan u wada wadaagno oo qaarkeenna aan u faraxsanaanin, qaarkeenna aanay farxad la'aan u ahaanin haddii Alla yidhaahdo. Intaas kadib, dalkeenna Soomaaliya oon ku wada noolnahay oo aan jecelnahay oo aan u dhalannay oo aanan adduunyada meel kale ku lahayn, meeshaan ay tahay meesha Ilaahay naga siiyey, meesha uu marayo aad iyo aad ayaad u ogtihiin. Waxaan soo marnay waddo dheer, mid kaloo dheerna way noo sii dhiman tahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan dadka Soomaaliyeed ee ciidda ciidaya faraxsan aan ugu sii daro farxaddooda in dalku maanta meel uu ka yimiday meel fiicanna uu marayo, dhinacii saxda ahaydna uu u jeedo. Way jirtaa in caqabado badan, dhibaatooyin badan, duruufo badan oo aad iyo aad u ad adag inayna haystaan ama na hor taagan yihiin, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in aan maxaan ku idhahdaa meeshii aan joogna aan ka dhaqaaqnay, horeyna aan u soconno, Ilaahay idankiis muddada soo socotana aan meel fiican aan gaari doono. Intaasi qiimi la'aan ma ahayn, dadka Soomaaliyeed qiimi badan ayay ku bixiyeen si maanta meesha la joogo loo gaaro, berrina meel qurxoon loo sii hiigsado. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed sida ay u garab istaageen dowladda iyo dalku inuu dowlad yeesho, sida ay raalli uga noqdeen ay u garab istaageen. Aad iyo aad ayaa meel kastoo ay joogaan ugu hambalyaynaya, ugu bogaadinaya. Waxa noo dhimanna waxaan rajaynayaa dadku in ay halkaa ay ka sii wadaan. Si gaar ah dadweynaha magaalada Muqdisho ku nool oo muddo dheer duruufaha gaarka dhibka badan ku noolaa, waxa oo haddana muujiyey in ay magaalada amnigeeda laga shaqeeyo, aad iyo aad u garab istaagay hay'adaha amniga ee dowladda oo qaar badan oo ka mid ah ay naftooda ku waayeen si ay u garab istaagaan hay'adaha amniga ee dowladda awgeed. Waxaan leeyahay idinkuna hambalyo, waa dadaasheen, waxa dhimanna Ilaahay idankiis aan dhammaystirano. Si gaar ah waxaan rabaa inaan u xuso, walaalayaal, dowladnimadu inay soo noqoto oo ay noqoto mid shaqaynaysa, yacnii qiimi badan oo loo bixiya ayay leedahay. Dhammaanteenna qiimigaasaan wada bixinayna. Qaaraa u dhintay, kuwo kalaa maanta u taagan oo diyaar u ah inay u dhintaan si dalka iyo dadka iyo diintuba ay dowlad u yeeshaan, oo dowlad ay leeyihiin oo dadka ka mas'uula, oo diinta ka mas'uula, oo dalka ka mas'uula dhammaantiis in aan yeelanno. Dad badanaa u dhintay, wiilal kaloo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa maantana u taagan weli inay u dhintaan si dowladnimadaasi u timaado. Sidoo kale dad badanoo Soomaaliyeed ayaa dhaqaalahooda ku bixiyey in ay dowladnimada dhalato ay socoto. Sidoo kale dad badanoo Soomaaliyeed ayaa qaatay awaamirta dowladda ayadoo ay aad iyo aad ugu xanuun badan tahay. Waxaan garanaynaa berihii la soo dhaafay iyo bilihii la soo dhaafay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa noloshoodii iyo degaanadoodii ay muddo deganaayeen waxay u hureen dhisidda dowladnimada iyo deegaanka dowladnimada, oo markii loo yimid oo la yidhi meeshaan dowladdaa u baahan ee u banneeya si aan dhibaato iyo maxaanku idhahda dagaal iyo colaad aan lahayn oo sharaf badan ay ku jirto oo runtii ku ammaanayo ayay uga wareeganayeen. Haddii dowladnimada loogu shaqaynayo oo ummadda loogu shaqaynayo, annagu meel kaloo aan degnay iyo meel kaloo aan ku noolaano waan helaynaa inta dheheen ka guureen meelihii dowladdu ay u baahneed, dowladduna ay asal lahayd. Aad baan ugu ammaanayaa. Waa dad sharaf badan, waa dad qiimi badan, waa dad aad iyo aad u fahmay dowladnimada iyo macnaha ku fadhida, dad fahmay waayo. Waa dad beeniyey dadka Muqdisho ku nool dowladnimada ma rabaan, dowladday ka soo horjeedaan, dowlad inay dhalato ma ogola, dowlad la'aantay ku bulaaleen warkii ahaa ayay beeniyeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dalka iyo dowladnimadana waad u heeliseen, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxa aad dowladnimada u hurteen beddelkeeda oo wanaagsanna Ilaahay ha idinkugu bedelo. Dhaganuglaanta iyo maxaan ku rahaa u janjeercanaanta dowladda waa arrin runtii aan aad iyo aad idinkugu bogaadinay, aanan idinkugu ammaanayo oo aad ku beeniseen wixii la sheegi jiray. Intaa kadib, dalka Soomaaliya maanta 20 sano kadib Burburkii weli in badanoo ka mida uuna haystaa. Burburkuna sida marar badan loo wada sheegay ama laysku raacay ma aha daaraha iyo derbiyada ma aha. Burburku waa qalbigeenna, waa walaaltinimadii, soomaalinimadii, muslimnimadii, wixii dhan ee dhaawacmay ee aan maanta doonayn inaan dib u soo wada ceshanno oo aan dad Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliya la yidhaahdo Ilaahay oo ku manaysa oo dalkan wanaagga badan ee quruxda badan ee cimiladiisu ay sida aragti u wanaagsan tahay oo khayraadka badanna oo kuwa dhulka hoostiisa khayraadka ku jira iska daaya kuwa dhulka dushiisa saaran arkaya ay naga badan yihiin. Midnimaan laakiin u baahannahay. Maanta waxaa dowladdu ay ku haminaysaa oo ay ku tallaabsatay in dowladnimada dalka oo dhan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dowladnimadu inay ku gaarto, inay ku dareemaan dowlad dalku inuu leeyahay. Dowladdu way u taagan tahay, adeega bulshaday u taagan tahay, amnigay u taagan tahay, horumarkay u taagan tahay, dhaqaalaha qoyska Soomaaliga in kor loo qaado ayay dowladdu u taagan tahay. Laakiin dowladdu waxaas wanaagsan oo dhan ma hirgelin karto, ma dhaqan gelin karto haddii aanay dadka Soomaaliyeed aanay garab istaagin oo aanay ku iloobin waxyaabaha shakhsi shakhsiga ee gaargaarka loo leeyahay. Waxa gaarka ay ma hagaagayaan mana horumarayaan ilaa waxa guud ay yimaadaan. Marka dadka mar kale iyo mar kale dadka Soomaaliyeed waa kusii dhiirigelinaynaa, waana ku bogaadinaynaa in waxa caamka ee naga wada dhexeeya kaasaa na anfaco, iskuulka carruurta aan u dirsanaa na anfaca, masaajidka aan ku wada tukanayna ayaa na anfaca, waddada aan wada marayna ayaa na anfacaysa, amniga aan wada leenahay oo dhammaanteen caawa guryaheen inaan nabad ku seexanno ayaa na anfacaya. Taas waaye nolosha midka muhiimka ah ee waxa gaargaarka aan ku leenahay ee guriga yarkaa meesha intaan ka dhisanay caawada aan ka dhaxayna berriba iyo maxaan ku idhahdaye waxyaabahaasi waxba nama iyo nin kale maxaan ku idhahdaye afar wiiloo ilaalisa asiga oo qorya haysatahay. Amni ma aha taas. Amni waa mid jawiga iyo beledka iyo dalka oo dhan inuu amni yahay bas ayaad amni ku heli kartaay. Amni aad adigu gaar u yeelan kartid ma jiro. Qofka Ilaahay ammaan siiyo amni geliyo ayaa ammaan galaya. Dalkuna muxuu ahaa wuu mudan yahay inuu yeesho, waanan yeelan karnaa, waan soo xaqiijina, waan sii taabanaynaa maalin walba inaan yeelan karno, Ilaahayna uu nagu guulayn karno, waan ku guulaysanaynaa haddii aan yidhaahdo. Intaa kadib mar kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu baaqo midnimo, dalka inaan dib isugu soo celinno. Kuwa goostay oo dhibaato iyo duruufo ay tirsanayaan aawgood u goostay inaan dhahno walaalayaal wadajirkaan wax ku nahay ee soo noqdo, oo aan dhahno walaalayaal. Ma aha inaan xoog iyo maxaan ku idhahdaye ceebayn iyo cadaadis aan la aadin. Kuwa Soomaalida ee kuwa kaloo Soomaalida ah ay wax ka tabanayaan waxaan leenahay walaalayaal idinkuna ka daaya dhibkii culayska. Deegaan walba dadkiisa ha loo daayo, deegaan walba dadkiisu mas-uuliyadda ha qaadeen iyagu, deegaan walba dadkiisu ha u istaageen. Dowladduna intaasay garab taagantahay, siyaasadda dowladduna waa sidaas. Dowladdaana ma aha dowladdii dadka inta u tagto ku khasbaysay, laakiin waxay tahay dowladdu u sharaxaysay, u sheegaysay, u fududaynaysay, ku kaalmaynaysay, kan xunna ka qabanaysay. Waxaan dowladdu u taagan tahay wiilkeenna khaldamaa inaan u caqli celinno oo aan u sheegno sidaasay nolosha dhabtahay iyo soomaalinimada iyo dowladnimadu inaanay ku jirin iyo islaamnimada. Haddii uu garan waayo diidana inaan qabanno markaa oo aan celinno. Yacni bulshooyinka meel ay ka soo waxaan rabnaa qofkii qof dilaahay inuu nin dembiile ah oo nin dilay inuu noqdo ee reer hebel oo reer hebel dilay aanu noqonin. Mar badan ayaan wararkaa doonaa kanana caawisa inaan ku celiyo. War qofka inta dhaqaaqa saakay qof kaloo Soomaali oo meel jooga xabad ku dhuftaahay ee dilaahay waa nin dembiile ah oo Ilaahay hortiisa dembiile ka ah, qawaaniinta dalka iyo nolosha mujtamaca horteedana dembiile ka ah. Aan magaca u bixino, aan dhahno waa dembiile, waa gacan ku dhiigle, waa qaatil aan dhahno. Laakiin yaanan dhihin reer hebelaa inta soo duulaa reer hebel dilay ama reer hebelaa muxuu ahay reer hebel muxuu ahay ka waxaysa, yaynaan dhihin. Kelmadaha saxda iyo waddada saxda wax walba ay mudan yihiin aan marsiino. Waxaa soo haray intaas ee duruufaha maanta aan ku jirno waa duruufo adag. 20 sano iyo ka badan oo dhibaato ayaan soo marnay oo maalin walba maalinta kale inkastoo ay ka roonayd, maantana maalmihii hore ay ka sii roon tahay, laakiin weli muxuu ahaa duruufaheennu meeshii aan rabnay ama aan jeclayn dhammaan ummadda Soomaaliya dhammaan ma joogaan. Dalku qawaaniin uu leeyahay, wixii dhimana dib loo samaynayaa, kuwii horu jira ayaa wixii ka khaldan oo waayaha aan la socon karin inta laga bedelo yaa kuwa saxoo waayaha la socon kara laga dhigayaa. Laakiin qawaaniintaas iyo waxaasoo dhan maxaa u asala? Waxaa u asala rabitaanka dadka u asala. Waa waxa aan sheegayna ee waxa aan wada leenahay Noo keenaya waaye qawaaniintaas aan annagu intaan xeersanno isla garanno ee aan dhahnay muxuu ahay aan sidaan ugu noolaano ee aan ka soo qaadanno qawaaniintaas diinteenna islaamka xaniifka, dhaqankeenna iyo habnololeedkeenna aan garanayno, aan ka soo minguurinay waaye kuwa aan ugu talagelayna. Marar badani qawaaniintu waa wax wadci ah oo dadku sameeyeen, gaabisay leedahay, meelo ay ka qalloocan tahay yeelan kartaa, laakiin markaan aragnaan saxaynaa. Haddii aan rajayno in wax 100% saxa maalinta ugu horraysa aan keennahay ma dhacayso, leanna waxaas waxay ka suuroobaan keliya Ilaahayay ka suuroobaan. Waxaan dhinayn oo aan khaldanayn oo aan cillad lahayn oo kaamil oo dhammaystiran dhinacaas unbay ka imaan karaan, annaga xaggeena kama imaan karaan. Annagu dadanna waan dadaalaynaa, laakiin waxanaga laakiin markaan ogaano inaan horta aan leenahay muxuu ahaay ducfigaas ee aan waxaan samaysana aan sii horumarin karno, waan horumarinaynaa waanaan dadaalaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kadibna waxaan leeyahay dowladdu maanta waxay u taagan tahay dowladnimada in ay gaarto dadka Soomaaliyeed ee gobollada iyo degmooyinka ku nool ee maamul dowladeed oo dowlad Soomaaliyeed ay ka muxuu ah arriminaysaay aanu soo gaarin muddo fog. Maanta fursaddii aan joognaa, qawaaniintiyaa la sameeyey, muxuu ahay baarlamaankeennu wuu soo baasgareeyey, madaxweynuhu wuu saxiixay, waa qaanuun jira. Qaanuunkaasaan ku dhaqmaynaa. Gobolladii degmooyinkana maamuladii ay ku dhisanayaan dadku. Qaanuunkaas wuxuu tilmaamayaa dowladdu inay fududeeyo tahay oo ay fududaynayso dadku sidii ay maamullo u samayn lahaayeen, dowladdu in ay kabayso dhaqaale ay gelinayso oo ay ku kaalmaynayso dadku inay wada fadhiistaan, wixii colaado u dhexaysa ay heshiiyaan, wixii heshiisana ay maamul ay ku heshiis yihiin ayagu ay raalli ka yihiin ay samaystaan. Kaasaa dowladduna ay ilaalinaysaa, kaasay dowladdu daba istaagaysaa. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wiilashooda kuwa ugu fiican, kan ugu aaminsan, kan ugu akhlaaqda badan, kan ugu kartida badan, kan ugu aqoonta badan in ay soo xuli doonaan oo ay maamulka iyo mas'uuliyadda u dhiiban doonaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, haddii wiilka adigu aad soo xulatay uu xumaado, dowladda mas'uuliyadda iskama laha, adaa iskale. Isugu roonaaw, degaanka ugu roonaaw, dadka ugu roonaaw, dowladnimada ugu roonaaw, ninka mas'uulka ah. Midka dhibka badan reer hebel kana kaa celin kara iska geyn siday ahaan jirtay yaanay naga naqanin markaan haddii la yidhaha. Waa fursad caadi ah meel kastoo aan joogno. Baarlamaankii baa safraya, degaanadii tegayo, odayaashii dhaqanka la fadhiisanayo, muxuu ahaaye qawaaniintii waxay tahay u sharaxayo, waddada loo socday waxa la rabo u sharaxayo, dowladduna amnigii iyo fududayntii iyo wixii o dhan ay la daba taagan tahay. Waa fursad dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay fursaddaasaa laga faa'iidaysto. Intaas markaan ka imaado dowladda hal sana u dhammaatay aan anugu madaxweynaha ka ahay ilaa iyo hadda dee sanadaan soo shaqeynay. Sanadkaasi xarka badan oo dowladda Soomaaliyeed ku xirxirnaa oo dowladnimada Soomaaliya meelo badan uga xirnaa oo dibadaha lahaa oo badan ayaan ka soo furfurnay, oo dowladdu ay ku guulaysatay xarkahaasi in nalaga furo oo nala sii daayo si aan muxuu ahay annagu dowladnimadeenna aan u horkacno uga tashanno. Soomaaliya caalamka waxaan u sheegnay god madow oo laga baqo laga cabsado inaanay ahayn oo balaayo ay ka soo furfurto. Soomaaliya inay tahay dal leh dad, dadkiisuna ay kari karaan inay hantaan dalkooda. Caalamkuna wuu nagula qancay. Duruufaha gaarkaa ammaanta ka jira ee qolooyinkan dhib fadlawadayaasha ee dalka ka jiraan Soomaali u gaar ma ah, caalamkao dhan ay ka jiraan. Waa mabaadi' waxay ka duulaan, mabaadi' qalloocatay waayo waxay ka duulaan. Mabaadidu iyo waxyaabaha la midana citizenship ama muwaadinnimo dal gaara loo dhasha ma laha. Caalamkao dhan min Afghanistan ilaa Ciraaq ilaa Soomaaliya ilaa maxaan ku dhahdaa waqooyiga iyo galbeedka Afrika ilaa Yurub iyo America ayaa mabda'aas uu ka jira. Annagu maxaan marka kaga duwannahay si gaara? Annagu waxaan kaga duwannahay dowlad la'aan ayaan ahayn muddo dheer, saasaa u sababtay inay halkan intay yimaadaan ay ukuma ka dhigtaan. Caalamka waxaan u sheegnay maanta inaan ka nimid meeshaas, ukumankana aanay dhigan karin, ukumahoodana aan burburinayno, kii la cararoo qaatana meeshii kaloo la aadana muxuu caalamka aan ku taageeri doono in maxaan ku idhahdaa asna ukuntiisa la jibiyo. Maanta way dhammaatay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo wiilasha Soomaaliyeed ee ku maqan Al-Shabaab. Waxaan leeyahay dalkaana dalkiinna ah, dalkana ma lihidiin.
Dadkan Soomaaliyeedna waa dadkiinni, dad kale caalamka kuma lihidiin. Waxay idinka mudan yihiin inaad soo noqotaan oo ayaga aad u soo noqotaan oo aad dembidhaaf weydiisataan oo aad la noolaataan, nabad ku noolaataan. Dadkuna markaas waxay mudan yihiin inay idin cafiyaan. Waddo kale idinma furno. Inaad dalka ka carartaan ma doonayn, inaad dhimataan ma doonayno, inaad aakhira iyo adduunya labadaba gabtaan oo weydaan ma doonayno. Soo noqdaan leenahay. Dalkiinna iyo dadkiinna wuu idiin baahan yahay. U soo laabta muwaadiniin Soomaaliyeed oo nolosha dadweynaha ku nool noqda. Dalkan inaan annaga Soomaali haddaana aan leenahay oo caalamka ummadaha Ilaahay qaarba meelaha Ilaahay ku abuuray, annagu halkan nagu abuuray oo meeshaan quruxda badan oo adduunyada meesha istaraatiijiga adduunka oo dhan uu rabo in uu ku yeesho, uu daan ka yeesho, aan ku naalno. U soo laabta dadkiinna iyo dalkiinna, aan dalka wada dhisanno. Ayaga midaasaan ugu baaqaya. Kuwa ajnabiga ah wax naga dhexeeya ma laha, ha noqdeena, dalay leeyihiin. Soomaaliya dalkooda maaha, ha tageen dalkoodii, nabadna ha kula noolaadeen dadkooda ayaan leenahay. Intaas kadib dalku aan midayno, nabadayno, horumarkiisana aan ka shaqayno. Caalamka waxaan rabaa marka xarkaha nagu xirxirnaa oo aan dowladnimadeena in ay celinayaan aan u tuhmayno oo nalaga furay keliya ma ahan, waa nala garab istaagay. Adduunyadu waa nala garab istaagay. Maanta aan halkaa idinkala hadlayahay, dhaqaale aan xaddi lahayn ayaa dowladda iyo shacabka ogaaday. Dalkan adinkaa iskale, dadan adinka ahayn ma qabo, idinkuna dadan isaga ahayn ma qabtaan. Quruxsada, waad ku noolshiin, waanad ku noolaan doontaan muddada mustaqbalka inta adduunyada ay taagan tahay. Intii asiga oo qaabdaran aad ku noolaan lahaydeen ku noolaada. Oo maantaan annagu noolnaaye, noolnahay oo joognaaye, jiilasha imaan doona hana mahadiyeen oo hana dhaheen aabbayaashii berigaan joogay howl fiican bay noo qabteen, hana dhaho. Waxaana anfacayana waa intaas. Waxaad annaga nagu ogtihiin dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay iyo madaxda in aan ka shaqayno waxaas iyo hadafkaas aad leedihiin, oo ixtiraamka dastuurka iyo ixtiraamka qawaaniinta iyo ixtiraamka rabitaanka dadka inaan ku midaysnaano oo aan u wada shaqayno dadka ayaan idin ballan qaadayna haddii Alla yidhaahdo. Isbedelada way xanuun badan yihiin, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadkiisana deganaanshiyo iyo nabad iyo dalkoo meeshuu maanta joogo meel ka sii qurxoon jooga Allah nagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtana waxaan leeyahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, hana isku naxariisteen. Walaalayaal, intaas kadib maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciideed, waa maalin, maxaan ku idhahdaaye, ummadaha Islaamka dhexdooda aad iyo aad qiimi ugu leh, Ilaahayna u barakeeyey. Maalintaas wanaaggaasna marka sidaan maalin dhowdba fariintii ciidda aan u codsaday, markale waxaan codsanayaa in la isu naxariisto, in dadka kuweenna walaalaheenna ah ee taagta daran ee tabarta daran ee waxhaysashadu ay ku yar tahay maanta in la garab istaago oo la kaalmeeyo, si aan dhammaanteenba farxadda maanta aan u wada wadaagno oo qaarkeenna aan u faraxsanaanin, qaarkeenna aanay farxad la'aan u ahaanin haddii Alla yidhaahdo. Intaas kadib, dalkeenna Soomaaliya oon ku wada noolnahay oo aan jecelnahay oo u dhalannay oo aanan adduunyada meel kale ku lahayn, meeshaan ay tahay meesha Ilaahay naga siiyey, meesha uu marayo aad iyo aad ayaad u ogtihiin. Waxaan soo marnay waddo dheer, mid kaloo dheerna way noo sii dhiman tahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan dadka Soomaaliyeed ee ciidda ciidaya faraxsan aan ugu sii daro farxaddooda in dalku maanta meel uu ka yimiday, meel fiicanna uu marayo, dhinacii saxda ahaydna uu u jeedo. Way jirtaa in caqabado badan, dhibaatooyin badan, duruufo badan oo aad iyo aad u adag inayna haystaan ama na hor taagan yihiin, Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in aan, maxaan ku idhahdaa, meeshii aan joogno aan ka dhaqaaqnay, horeyna aan ku soconno, Ilaahay idankiis muddada soo socotana aan meel fiican aan gaari doono. Intaasi qiimi la'aan ma ahayn. Dadka Soomaaliyeed qiimi badan ayay ku bixiyeen si maanta meesha la joogo loo gaaro, berrina meel qurxoon loo sii hiigsado. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan u mahadceliyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed sida ay u garab istaageen dowladda iyo dalku inuu dowlad yeesho, sida ay raalli uga noqdeen ay u garab istaageen. Aad iyo aad ayaa meel kastoo ay joogaan ugu hambalyaynaya, ugu bogaadinaya. Waxa noo dhimanna waxaan rajaynayaa dadku in ay halkaa ay ka sii wadaan. Si gaar ah dadweynaha magaalada Muqdisho ku nool oo muddo dheer duruufaha gaarka ee dhibka badan ku noolaa, waxa oo haddana muujiyey in ay magaalada amnigeeda laga shaqeeyo, aad iyo aad u garab istaagay hay'adaha amniga ee dowladda, oo qaar badan ka mid ah ay naftooda ku waayeen si ay u garab istaagaan hay'adaha amniga ee dowladda awgeed. Waxaan leeyahay idinkuna hambalyo, waa dadaasheen, waxa dhimanna Ilaahay idankiis aan dhammaystirano. Si gaar ah waxaan rabaa inaan u xuso, walaalayaal, dowladnimadu inay soo noqoto oo ay noqoto mid shaqaynaysa, yacnii qiimi badan oo loo bixiya ayay leedahay. Dhammaanteenna qiimigaasaan wada bixinayna. Qaaraa u dhintay, kuwo kalaa maanta u taagan oo diyaar u ah inay u dhintaan si dalka iyo dadka iyo diintuba ay dowlad u yeeshaan, oo dowlad ay leeyihiin oo dadka ka mas'uula, oo diinta ka mas'uula, oo dalka ka mas'uula dhammaantiis in aan yeelanno. Dad badanaa u dhintay, wiilal kaloo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa maantana u taagan weli inay u dhintaan si dowladnimadaasi u timaado. Sidoo kale dad badanoo Soomaaliyeed ayaa dhaqaalahooda ku bixiyey in ay dowladnimada dhalato ay socoto. Sidoo kale dad badanoo Soomaaliyeed ayaa qaatay awaamirta dowladda ayadoo ay aad iyo aad ugu xanuun badan tahay. Waxaan garanaynaa berihii la soo dhaafay iyo bilihii la soo dhaafay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa noloshoodii iyo degaanadoodii ay muddo deganaayeen waxay u hureen dhisidda dowladnimada iyo degaanka dowladnimada, oo markii loo yimid oo la yidhi meeshaan dowladdaa u baahan ee u banneeya si aan dhibaato iyo, maxaanku idhahda, dagaal iyo colaad aan lahayn oo sharaf badan ay ku jirto oo runtii ku ammaanayo, ayay uga wareeganayeen. Haddii dowladnimada loogu shaqaynayo oo ummadda loogu shaqaynayo, annagu meel kaloo aan degnay iyo meel kaloo aan ku noolaano waan helaynaa inta dhaheen ka guureen meelihii dowladdu ay u baahneed, dowladduna ay asal lahayd. Aad baan ugu ammaanayaa. Waa dad sharaf badan, waa dad qiimi badan, waa dad aad iyo aad u fahmay dowladnimada iyo macnaha ku fadhida, dad fahmay waayo. Waa dad beeniyey dadka Muqdisho ku nool dowladnimada ma rabaan, dowladday ka soo horjeedaan, dowlad inay dhalato ma ogola, dowlad la'aantay ku bulaaleen, warkii ahaa ayay beeniyeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dalka iyo dowladnimadana waad u heeliseen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahayna ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxa aad dowladnimada u hurteen beddelkeeda oo wanaagsanna Ilaahay ha idinku bedelo. Dhaganuglaanta iyo, maxaan ku rahaa, u janjeecanaanta dowladda waa arrin runtii aan aad iyo aad idinkugu bogaadinay, aanan idinkugu ammaanayo oo aad ku beeniseen wixii la sheegi jiray. Intaa kadib, dalka Soomaaliya maanta 20 sano kadib burburku weli in badanoo ka mida uuna haystaa. Burburkuna sida marar badan loo wada sheegay ama laysu raacay ma aha daaraha iyo derbiyada ma aha. Burburku waa qalbigeenna, waa walaaltinimadii, Soomaalinimadii, muslimnimadii, wixii dhan ee dhaawacmay ee aan maanta doonayn inaan dib u soo wada ceshanno oo aan dad Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliya la yidhaahdo Ilaahay oo ku manaysa, oo dalkan wanaagga badanna ee quruxda badanna ee cimiladiisu ay sida aragti u wanaagsan tahay oo khayraadka badanna oo kuwa dhulka hoostiisa khayraadka ku jira iska daaya, kuwa dhulka dushiisa saaran arkaya ay naga badan yihiin. Midnimaan laakiin u baahannahay. Maanta waxaa dowladdu ay ku haminaysaa oo ay ku tallaabsatay in dowladnimada dalka oo dhan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dowladnimadu inay ku gaarto, inay ku dareemaan dowlad dalku inuu leeyahay. Dowladdu way u taagan tahay, adeegga bulshaday u taagan tahay, amnigay u taagan tahay, horumarkay u taagan tahay, dhaqaalaha qoyska Soomaaliga in kor loo qaado ayay dowladdu u taagan tahay. Laakiin dowladdu waxaas wanaagsan oo dhan ma hirgelin karto, ma dhaqan gelin karto haddii aanay dadka Soomaaliyeed aanay garab istaagin oo aanay ku iloobin waxyaabaha shakhsi shakhsiga ee gaargaarka loo leeyahay.
Waxa gaarka ay ma hagaagayaan mana horumarayaan ilaa waxa guud ay yimaadaan. Marka dadka mar kale iyo mar kale dadka Soomaaliyeed waa kusii dhiirigelinaynaa, waana ku bogaadinaynaa in waxa caamka ee naga wada dhexeeya kaasaa na anfaco, iskuulka carruurta aan u dirsannaa na anfaca, masaajidka aan ku wada tukanayna ayaa na anfaca, waddada aan wada marayna ayaa na anfacaysa, amniga aan wada leenahay oo dhammaanteen caawa guryaheen inaan nabad ku seexanno ayaa na anfacaya. Kaas waaye nolosha midka muhiimka ah ee waxa gaargaarka aan ku leenahay ee guriga yarkaa meesha intaan ka dhisannay cawada aan ka dhaxayna berriba iyo maxaan ku idhahdaye waxyaabahaas waxba iyo nin kale maxaan ku idhahdaye afar wiiloo ilaalisa asiga oo qorya haysatahay, amni ma aha kaas. Amni waa mid jawiga iyo beledka iyo dalka oo dhan inuu amni yahay bas ayaad amni ku heli kartaay. Amni aad adigu gaar u yeelan kartid ma jiro. Qofka Ilaahay ammaan siiyo amni geliyo ayaa ammaan galaya. Dalkuna muxuu ahaa uu mudan yahay inuu yeesho, waanan yeelan karnaa, waan soo xaqiijina, waan sii taabanaynaa maalin walba inaan yeelan karno, Ilaahayna aan ugu guulayn karno, waan ku guulaysanaynaa haddii aan yidhaahdo. Intaa kadib mar kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan ugu baaqo midnimo, dalka inaan dib isugu soo celinno. Kuwa goostay oo dhibaato iyo duruufo ay tirsanayaan aawgood u goostay inaan dhahno walaalayaal wadajirkaan wax ku nahay ee soo noqdo, oo aan dhahno walaalayaal, ma aha inaan xoog iyo maxaan ku dhahdaye ceebayn iyo cadaadis aan la aadin. Kuwa Soomaalida ee kuwa kaloo Soomaalida ay wax ka tabanayaan waxaan leenahay walaalayaal idinkuna ka daaya dhibkii culayska. Deegaan walba dadkiisa ha loo daayo, deegaan walba dadkiisu mas-uuliyadda ha qaadeen iyagu, deegaan walba dadkiisu ha u istaageen. Dowladduna intaasay garab taagantahay, siyaasadda dowladduna waa sidaas. Dowladdaana ma aha dowladdii dadka inta u tagto ku khasbaysay, laakiin waxay tahay dowladdu u sharaxaysay.